Shalay waaran loo gooyay, haddana maanta la yidhaha waa lala heshiinayaa, waxna qabta maa waxaas.
Maanta asiga baryo ah inuu baryatamo oo maanta Kismaayo ku degtana, waxaa is leeyahay waxyaabo badana ku riixi kara ama ku kalifi karo.
Malayn maayo wax inay ka soo baxayaan meeshaas, sababtoo ah Axmed Mashalow ahaay nin wanaagsan, mase maanta wanaagsan yahay mase shalow dembiile ahaa. Markaan ku soo dhowaado, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Waa idin salaamay. Salaan kadib, markaan su-aasha u gudo gala, u malayn maayo wax inay ka soo baxayaan meeshaas, sababtoo ah Axmed Mashalow ahaay nin wanaagsan, mase maanta wanaagsan yahay mase shalow dembiile ahaa. Dembiga shalay waarankii loo gooy oo dembiile looga dhigay aawe? Ma haddana maanta maxaan ku sheeg, ma kulan madaxweyne iyo maxaan ku sheegay heshiis ayaa loo bandhigay? Ma sharciga ma wuxuu qabtaa ninka maskiinka, mase maxaan ku rahdaa wuxuu qabtaa nin kastoo uu qabtaa? Ninka shalay waaranka loo jaray ee la yidhi waa dembiilo, annaga waxaan rabnaa sidii uu dembiilo u yahay in la soo qabtoo la xidhaan rabnaa, in abaalkiisa la mariyaan rabnaa, in lala xisaabtan lagula xisaabtamo ciidankii uu baabi'iyaan rabnaa. Ciidan la qaaday, la geeyey dal ayaga koodaa dhexdiisa la geeyey oo haddana uu baabi'iyey, oo markuu baabi'iyey kadib muddo kadib haddana la leey waa lala heshiinaya. Waxaas waxaan naqaana maaha, waxaas khalad weeye. La islama xisaabtamin. In la heshiiyo waxaa ka horraysa in la isla xisaabtamo, khaladaadka dhacay meel la saara ayaa ka horraysa. Haddaan khaladka dhacay meel la saarin oon la heshiinin oo dembiilaha dembigiis lagu tirin, wax soconaya ma jiraan. Maalin walbana waxay noqonaysaa kiri iyo kiri ay taagnaanaysaa. Dalkani waa in kala dambaynaya sharci la helaa, waa in sharciga ninka maxaan ku sheeg ninka maxaan shacabka ah iyo ninka maxaan ku rahda sheeg mas'uuliyadda sheegana waa inay u saman yihiin. In shalay waaran loo gooyo, haddana maanta la yidhaha waa lala heshiinayaa, waxna qabta maa waxaas. Wax maxaan ku sheeg aan raalli ka nahayn maaha.
Heshiiska laba madaxweyne Soomaaliya soo dan
Laba madaxweyne maaha, waa guddoomiye gobol iyo madaxweyne. Sababtoo ah intuu hoos imaada asaga ma Soomaali ba mase waa ka baxsan yihin?
Maamul goboleed waaye.
Maamul goboleed yuu hoos imaanaya? Soo madaxweynaha qaranka ma hoos imaanaya? Halkaasaan ku kulansannahay kulligeen. Xasan Sheekha madaxweyne loo aqoonsan yahay, haddaan loo aqoonsanayn adduunka o dhan aqoonsan yahay. Haddii uu marka ii sheega asiga wax gooni u wata waa gooni, hadduu meelo kale ka shida la qaadanayana maxaan ku raha ha caddaysta. Ninkaas waaba caddaystay, nin naga goostay waay, nin goostay oo Soomaali kala gooyey in maanta la yidhahdo waa lala heshiinaya, wax suuragal. Ninkaas waa dembiilo, ilaa hadda waa dembiilo. Meel lagu cafina ma naqaana, lama sheegin. Dowladda shalay ayadaa xukuntay, meelay ku cafisayna may sheegin, haddana meelay ku cafisayna may sheegin. In marka waxaa ka horraysa marka hore dadka lala tashto, la hadlo, la yidhahdo ninkaas waa la cafiyey la yidhahdo, oo maxkamaddii waaranka ay ka noqoto, kabacdi lala heshiiye ninkaas. Haddii lala heshiin kara oo la yidhahdo dembigiisa uu qirta asagana lagu qaadaba, kabacdi aa lala heshiin karaa. Laakiin ninka asigoo dad laayey, Soomaali kala gooyey oo yidhi dowladda waa kala noqonay, in maanta la yidhahdo waa lala heshiinaa, haddaba waxaan ku sheeg sidii qof walba siduu doono ha yeelo waay, qof walba siduu doono ha yeelo. Sharcigaanba wuxuu qabtaa dadka shacabka bes uu qabtaa, ma ogey mas-uuliyiinta maba qabtaba.
Waa dhowahay. Aniga waxaa is leeyahay kulankaasi waa kulan muhiima oo loo baahnaa, sababtoo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay wada shaqayn dhow yeeshaan ay wada shaqeeyaan waxay dan u tahay shacabka Soomaaliyeed dalka oo dhan. Marka anigu aad baan usoo dhaweynaya arrintaas. Waxaan is leeyahay waxaa ka soo bixi kara haddii wada hadalba mar walba horta ay ku dhisantay danta Soomaalidu in la wada hadlo oo miiska la isugu yimaado. Marka waxaa is leeyahay wax wanaagsan baan ka filanaya insha Allah inay ka soo baxo.
Kusoo dhawow Wiilasha TV. Madaxweynaha maanta inuu Kismaayo kadib Axmedoobe la kulmo, saameyn noocee yeelan kartaa?
Saameyn siyaasadeed mid xooggan ay yeelan karta, asigoo federaal ah inuu state oo maanta oo tago, weliba state oo markaasita oo la dagaalsanaa inuu tago, asigay saameyn siyaasadeed ku tahay. Axmed Madoobena dantuu lahaa intaasay ahayd. Muhiimadda waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabay asiga inuu Muqdisho ku casuumo oo Axmed Madoobe Muqdisho imaado, laakiinse maanta asiga baryo ah inuu baryatamo oo maanta Kismaayo ku degtana, waxaa is leeyahay waxyaabo badana ku riixi kara ama ku kalifi karo.
Laga yaabaa inay heshiiyaan oo madaxweynaha dantii oo kale ay Kismaayo oo kusoo qabto.
Kolley Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud intuusan la kulmin ka hor mucaaradkaa kaga horeeyey. Kolley shirkaasaytii laba mid midkooda waaye, shir fashil muu naqanaa oo aan guulaysanin oo markaasaytii sidii la rabay aanu ku soo dhammaan, dantii Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka soo waayo, ama waxaa loo malayn karaa in waan waan iyo heshiis la wada qaato. Waayo meesha waxaa laleeyahay waxaa kaga horeeyo Etoobiya iyo Kenya oo iyagana dhexdhexaadinta qaybka ah.
Kolley waxaan rajaynaynaa haddaan ahay shacabka Soomaaliyeed guul markaas in laga keeno state federal inay heshiiyaanna waa qayb ka mid ah macnaha isku xirka localka stateka mar walba. Laakiinse mar walba waxaa inay awood badnaatay la rabay dowladda dhexe, laakiinse asigaas daciifiyey. Waxaa la yidhi qofka isdaciifiya bartoo isdhiga, lo'da barta isdhigtaa lagu qalaa. Marka asiga asaa qalanaa leeyahay ani Xasan Maxamed.
Wallaahi horta dadka Soomaaliyeed inay wada kulmaan oy meel wada fadhiistaan oy munaaqashoodaan oo gogol la wada tago waa arrin wanaagsan oo lagu faani karo weeye. Waa arrin Ilaahay loogu mahad celiyo weeye. Midda kale, shacabka Soomaaliyeed horta waxaynan ogeyn had iyo jeer siyaasiyiintu waxay isku dileen ma naqaan, waxaan ku heshiinina ma naqaan. Annaguna xaabada dabka lagu shidaanno had iyo jeer. Siyaasiyiintu waxa weeye wax marka hore isku haystaan ay isku dilayaanba waa wax yar oo kooban. Dadkan dalka waa ku wada filan yahay, dadka waa ku wada filan yahay. Hadday noqoto khayraad ha noqoto, hadday noqoto noloshiisa. Annagoo 20 milyan baana dhulka intaa la ego bad iyo beri iyo webi laha Ilaahayna siiyo xoolahaas leh. Maanta waxaan isku dilla ma haysano, adduunyada dadkii quudin lahaa baan nahay, laakiin siyaas xumadeena halkaana dhigtay. Madaxweynaha Jubbaland, Madaxweyne Axmed Axmed Islaam, Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu tanaasulay. Sabab kastaba ha dhacda, dhib kastaba ha dhacda, intay dhimata Allah u raxmado, inta noolna Allah caafimaadiyo, laakiin waa uu tanaasulay madaxweynuhu. Madaxweynaha Jubbalandna waxaan rajaynaynaa inuu tanaasulo. Madaxweynaha Jubbaland waa nin haddii Allah ku idmayo, hadduu nabaddaas u diyaar garoobana awooddeeda loo fulin karayo, hadduu colaad u diyaar garoobana dhibkeeda leh. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, maadaama maanta lagugu yimid gogoshaada lagugu yimid, shacabka Soomaaliyeed ku tanaasul, maadaama madaxweynihii ummadda ku tanaasulay. Haddii Allah ku idmayo, waxaan leeyahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxaan doonaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda in laga helo. Haddii Allah ku idmayo, uu ka baxa arrinkiisii militarinimada ahaa oo uu noqdo nin shacabka Soomaaliyeed, nabadoon Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, haddii Allah idmo. Taasaan rajaynaynaa.
Wallaahi gogoshan in badan baan sugaynaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay. Waliba shakhsiyan aniga qalbiga iga jirta inay madax Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh ay wada kulmaan insha Allah, laakiin wax fiican baan ka rajaynaa haddii Ilaahay naftu nagu sumo.
Maxaa la is dhihi karaa kulankaas labada madaxweyne ay yeeshteen siyaasad noocee ka dhalan karto?
Siyaasad wanaagsan ba ka dhalan doonta.